Wallaahi waa khayaano weeyaan. Reer meel wada degan oo meel wada joogo in gabadhi ay tiraahdo waa tashanaya, ha waa tashanaya, wuu soo socda, afku taagay maanta, waa tashan, iisoo xareeya kana wax walba si reerkuu dhaqmayaa. Marka karuumi ahaan ah arrintan ah ka tasho intuusa kaa tashan, maxaan ka qabaa dhihi kara? Laakiin Ilaah baa inagu dhaariyay, 2 sano reer isqaba, gabar iyo wiil yar yar oo hadda is aroosay oo 2 sano isqaba, gabar cadowga iga jibi kuway dhahaysid bay maanta iyadii isku jibisay. Markaan kuu leeyahay marka cadow adaa isku ah waa markaasoo kale waay. Dib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inala albeed beetakum walbinta bintukum. Si fiican u fariisto. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaa, wayna soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan saan u caafimaad qabo. Programkeena maanta waa arrimaha qoyska iyo dhaqaalaha oo isku jira. Waxaa rabaa fiidiyoyaal badan oo ayaamo hore xoog la igu soo sheergareeyo, kasoo hadal la yiri, oo aan waqti u waayey, ayaa maanta si sufta ah waxaan ku arkay fiidiyoyaashii oo YouTube-ka marayaan arkay. Kadibna waxaa idhi waa markii aad ka hadli lahayd hadda waaye. Programkana aan raba inaan ka hadlo, gabdho badan oo reer YouTubena way kasoo hadleen, reer TikTokna waa ay maaragtay, gabar xagga joogtana way ka hadashay. Programkan waxaa la yidhaahdaa tasho inta aan lagaa tashanin. Haddii aadan fahmin tasho intaada lagaa tashan, waxa waaye gabadha qoyska ah ama degan ee guriga degan ayaa waxaa la leeyahay tasho intuusan ninka kula degan ama isqabtaan uusan kaa tashan, adiga tasho. Okay, marka waa qoyskii weeyaan. Sababta marka gabadha tasho loo leeyahayna, dhinaca kale waxaa soo gelaya dhaqaalihii baa soo gelaya. Waxaa ugu magac daray marka aniga dhinacna waa qoyskii programka, dhinacna waa arrimihii qoyska, dhinacna waa arrimihii dhaqaalaha. Haddaba soo dhadhawaada. Arrintaasaan waxaa rabaa in aan maanta aan wixii aniga taladayda ah ama ani aragtidayda aan iraahday, tala ma ahane, aniga aragtidayda ah inaan ka hadlo ayaan rabaa. Adigana aragtidaada, adiga i daawanaya, hoos ayaad kusoo qori doontaa. Maxaad u aragtaa arrinta noocaana? Ma sidaanaa sax ah mise sidaanaa sax ah? Programka xaqiisa si like-ta noo saar haddaad noo like garaynin, subscribe-ka subscribe garay, channelka sidan share garay oo aad iyo aad mahadsantiin share garayntiina iyo yacni dhiirigelintiina iyo supportigiina iyo intaba aad iyo aad uga mahadsantiin. Horta qoyska number one, qoysaska Soomaalida waxaan oran kara horta ayaan daro aad weyn baa ku dhacday, walaalayaal, nasiib daraa nagu dhacday. Ducaystana dadka inta hadda qoysaska ah oo wada degan waxaana leeyahay ani ducaysta ayna leeyahay, ducada hala badiyo. Inta xaaraanta iska ilaalin kartaan xaaraanta iska ilaaliya, intaa quudan kartaan wax xalaal ah xooggiina oo xalaal ahna quuta ayaa aanu ina oran lahaa. Midda labaadna waxa weeyaan nasiib darada ama ayaan darada qoysaska Soomaaliyeed ku dhacday waxa weeyaan waa kala tegitaanka. Waxaa arkaysa xoog ayaa loo kala socdaa, social media haddaa las aroosayaa, haba ugu darnaadeenba 5-tii sano ugu dambeysay guryihii dhismay ool waa wada dumeen, hal iyo laba ma ahane maba la xisaabin kara. 10 sano ka hor baaba roomba oo xoogaa iyagana la oran karaa 40% baa burburay la oran karaa. 5-ta sano hadda ugu dambeysay boqolkiiba waxaan u malaynayaa 80 guryaha Soomaalida inay burbureen baan u malaynayaa. Xoog ayay guryaha u burburayaan. Taasna anigu waxaan saldhig ugu dhigayaa oo yani saldhig waaye aan u leeyahay waxa waaye guurka lamaanaha is aroosayo iskuma aroosaan si maaragtay daacad ah. Guurkaba daacadka ma aha, waayo markaan guurka daacadka maaha marka ayna leeyahay, gabadhii hadda waa aragteen, waxay leedahay intaas meherkeyga iiga dhig. Nin aan waxba haynin hadda taariikh TikTok maalin ka dhacday ayaa inoo dhexgelinaya sheekada. Waxaa dhacday gabar baa gabar caanaheed baa nin guursatay. Nin markay guursatay waxaa lagu meheriyey lacag aad iyo aad, $30,000 baa gabadha lagu meheriyey. Meherka $30,000 buu ahaa. Xoogaa had markay ninkii isqabeen, ninkii yaa laysku xumaaday, waa la kala tegay. TikTok ay soo fariistay, waxay tiri owal bil imaada siinaynin, kare igamaada bixinin, cunto imaada siinaynin, waxba kuguma aana qabin bay tiri. Waa kuu samraayey, dhalinyaro waaye, beri uu shaqo bilaabaas, haddama shaqo bilaabaya baan dhahayay, haddana anoo saa kugu sabraayo baaba waxay noqotay inaad gogosheena ka sheekaysa tiri. Haddee dhacda wiigga hore TikTok ka dhacday. Okay, marka gabadhaasoo kale keligeed ma ahan. 300,000 oo dahabaa laisku meherinaa, 600,000 oo dahabaa laisku meherinaa, 200 laisku meherinaa, $20,000 laisku meherinaa, $30,000 baa laisku meherinaa. Dhowcil xuna ay taqaano oo shilin iyo kumiyo waxbaba aan haysaninoo guriga hooyadiis cuntada ka cuna bay leedahay, waryaa qacda maqashii.
Qacda maqashii xaasid baan leeyahay. Dumarka Soomaaliyeed xaasid aan iyaga naftooda ahayn, gabarba nafteeda xaasid ku ah, xaasid kale maba jiraba. Bay waxay ku leedahay xaasid baan leeyahay. Waryaada, qaacad maqashiyo, $40,000 baan ku meersaday dhe, 200 oo garaam dahab baan ku meersaday dhe, waxna ma haysto. Hadhowta markii laisku dhacana wixii ceebtoodii qarsan maayaane, halkaas intee lasoo fadhiisatay naagihii ay shal dhehaysa cadow waay, soo maanta ma joogaan, cadowga iga jebi kuway dhehaysa bay maanta iyadii isku jebisay. Markaan kuu leeyahay marka cadow adaa isku ah waa markaasoo kale waay. Dib programkeena ugu soo noqonaynaa. Waxaa jiro sheeko ah tasho intuusa kaa tashan. Gabdhihii baa waxay noqdeen hadda furitaankii maadaama uu batay oo gabdhihii guryihii ay dumayaan Soomaalida ahayd, oo guryihii ay ku dumayaan wax yaroo misqaala darata ay ku dumayaan. Gabar 15 sano soo samirtay guurkeeda, gabar 20 sano soo samirtay, gabar 25 sano soo samirtay, gabar waaba la dhihi 10 sano soo samirtay, waaba la dhihi karaa gabadhan muddaba soo samraysayo. Hadda waxay ka dhex aragtay danteedii inay keligeed gooni u baxdo, ilmihiina maadaama ay ka koreen, oo dee intaas inay dhibaato gabadhaas kusoo jirtay, oo intaa ay soo rafaadsanayd, oo intaas waxaa laga yaabaa ay hoos u ooyeysay oo ay silicsanayd oo ninkaas uu nafta u keenay, haddana ilmaheeday u samraysay. Ilmihii maalintii u koreyna inay tiraa, "Allailahay, maanta ilmahaaga way kuu koreene, macsalaama, banaankaaga mar." Taasoo kale waa la dhihi karaa dee reerkan calaf baa dee hadda kala kaxeeyey, muddana waa isku soo samraayeen, ilmahoodina waa soo korsadeen, haddana nin walbaba caafimaadkiisa meeshuu ka arkay buu aad, waa la dhihi karaa. Laakiin Ilaah baa inagu dhaariyay, 2 sano reer isqaba, gabar iyo wiil yaryar oo hadda is aroosay oo 2 sano isqaba, gabar iyo wiil yaryar oo hadda isku curtay oo sanad isqaba, 4 bilood kuwa isqabaa TikTok intaasoo boqol intay isku mehersadeen, 5 bilood 4 bilood isqabay, haddana furitaankoodii isla markii noo keenay. Marka meesha waxa waaye furitaankii iyo qoyskii, arrimihii qoyska Soomaalida aad iyo aaday usii xumaanayaan. Furitaankiyaa batay, waxaa batay ceebihii banaanka, wiilkii gabadh isqabay inay isku soo fariistaan, inay iska sheekeeyaan, balaayoo dhan baa soo baxday hadda oo social media soo baxday. Anagu marka ka ruumi ahaan ah arrintan ah ka tasho intuusa kaa tashan, maxaan ka qabaa? Total horta aniga arrinta waxaan u arkaa arrin oo qalad ah oo aad iyo aad u qaldana u arkaa, waayo laba qof oo meel wada degan oo meel wada jooga oo isqaba oo dhar isku ah oo hu isku ah, ani maxaan ka tashtaa nin sariir ila seexanayo oo habeenii maali anoo muruqa i arkaayo oo waxaanu ilmo iga dhalay? Maxaa anigoo la nool maxaan ka tashtaa? Ilaaha inagu dhaariye. Marka ma ka tashan kari. Sababtaan uga tashan karin aan kuu sheegaya, ani horta ana ii fiican tahay inaan self inaan noqdo qof wax qabsan karta. Haddii aan wax qabsan karo oo aan waddo walba aqaano oo dee qof maskaxda ka xanuunsan mihi, anuu naag weyn oo caqli lebaan ah. Shal ninkaan markuu aroosahay gabar weyn oo caqli lebaan ahaa, maantana waayo aragnima iisii saa'iday, hooyaan noqday. Ee haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxaan ku rahdaa, waxa xun iyo waxa wanaagsan waa kala garanaya. Waddada meeshaan mari lahaa, meeshaan ka bixi lahaa waan aqaanaa. Maanta haddii aan joogo berisa u tooso waa aqaanaa. Ani sababta anoo le qabo oo guri u degan aan u tashanaayo oo ninkan aan hoosta khayaano ka wato oo wax ka kala xirxiranayo, ani qaladaan u arkaa, totally qaladaan u arkaa. Okay, waxaa jiro gabdho, waxaa jiro lagu leeyahay sababta keentay gabdhuhu inay talooyinka noocaas gabdhaha siiyaan waxa waaye gabadhii markii la furo maba toosaysaba, meeshay ku dhacdo maba kasoo kacaysa. Hadhowta waxay leedahay ninkiyaa isku haleeyay, ninkiyaa iga tegay, ninkiyaa dhulka igu dhuftay, ninkiyaa. No, adigaa walaal macaanta dhulka isku dhuftay, ninka dhulka uguma dhufan. Ninka shalayto adoo soconayo ku arkay, mase waa beentay? Adigoo miyir qabow ku arkay, noloshaa isku darsateen. Nolosha intay ninkaa isku kiin jirto waa inaad daacad isku ahaataan, waa in isagana uusa gooni u tashan, adna aada gooni u tashanine, dee aad dad daacad isku ah oo noloshii daacad isku ah waa inaa ahaataan. Wixii markaas xumaan ah oo ini soo kala dhexgalayna in markaas laga wada hadlo oo la yiraahdo aniga xumaantan iyo xumaantan ayaa ma aragta ad ii geysatay, kani kana waa ii geysatay, oo wixii markii laga wada hadlo waa wax muhiim waaye. Markuu wada hadalka waqtigiisa yimaado oo waqtigiisa la joogo in laga wada hadlo waa muhiim. Wada hadalka xataa mar walba la wada hadlo oo mar walba la wada buuqo oo mar walba la wada qayliya ma wanaagsan. Wada hadalku time iyo waqti buu leeyahay. Waqtigaa marka uu yimaado in ma aragta si serious loo wada hadlo oo si serious oo nin walbaba xanuunka iyo ma aragta kuleelka uu gaaro, si serious in loo wada hadlo oo xaaladda si serious loo wada dejiyo. Okay, haddii lagu heshiiyo in la wada joogana, okay, waa good. Haddii aan lagu heshiiyo in la wada joogana, in banaanka la kala maro. Gabadha markii banaanka ninka uu ka maro uu furo, gabadha Soomaaliya marka maxay la waalanaysaa? Maxay la qaylinaysaa? Maxaad yacni dharka u tuuranaysaa?
Maxaa timaha u xiiranaysaa? Maxaa u leedahay ninkiibaa iga halkaa ibaday, ninkiibaa i xumeeyey? No, xumaan ma jirto. Waa marna waa lasqabay, marka hore waa lasqabay, haddana waa la kala tegey. Markii lasqabana waa laisla joogaa, markii la kala tegayna dee ninku hooyadaa iyo aabbaha ma ah, walaal. Ninku waa nin bini aadan oo shalayto saddex baa kugu keentay, saddex buu kaaga tegey. Markuu kaa tago, noloshaada inaad meeshii ka bilaabataa la rabaa. Laakiin anu haddaan marka hore is dhigto oo handicap iska dhigo oo maskaxdii istiro oo aan idhaahdo meel wax bangi laga furta ma aqaani, oo aan idhaahdo waddo loo mara suuqa ma aqaani, oo aan idhaahdo meel laga baxa ma aqaani, oo aan guriga isku xiro oo aanan meel aadin, hadhowti markuu ninkii kaa tago, walaal, waad wareereysaa. Iska daa gabadh Afrika joogtee, gabdhihii qurbaha joogay baa waalanaya, baa waalanaya. Waxay leeyihiin nin baa naga tegey, nin baa naga tegey. Ninkii hadduu tagana, hadduu tago, walaal, falilaahi xamdi, hore u soco. Laakiinse aniga nolosha noocaasa oo ah, ana waxbaan yacni tashanayaa. Laba qofoo guri wada joogto see u kala tashtaan? Bal su-aal aan ina weydiiya, gabdho, laba qofoo guri wada joogto, hooyadu inay keed yeelato, inay hooyo iska fekeraysa noqoto, inay hooyo wax qabsanaysa noqoto, inay hooyo shaqaysata noqoto, inay hooyo bangi gooni ah ay yeelato ay noqoto, kuma xirnaa in lagu furo iyo in lagu qabo. Waxay ku xiran tahay adiga dadnimadaada, adiga garaadkaaga. Haddaad ninkan adiga aad shalay aad kula heshiisa, bangi ma rabo, bangigaaga adiga xaaji kaaga noo hayo, biilka iiga soo saar, de adaa taa ninka kula heshiiyey, waa heshiiska weeyaan. Laakiin xor baa tahay inaad bangi samaysatid, xor baa tahay inaad shaqaysatid, xor baa tahay inaad wax wada qabsataan, inaad yacni qof dee nool inaad noqotid xor baa u tahay. Laakiin marka horeba haddii waxaasoo dhan inta lagaga dhacdhiciyo, god madow lagu geliyo, waxba aan lagu siinin, gabadha ugu yar biilkeedaasay wax ka meel ka dhigan kartaa. Haddii ay kuu saamixi weyda inaad shaqaysatid oo dee meelahaasoo dhan rakaata lagaa saaro oo culaysa aragtid nolosha, culayskaas waxa waaye ilmahaaga korta kaaga muhiimsan wax walba. Laakiinse waa gabar walbaba iyada siday ninkan ee ula dhaqanto iyo sida iyada ee ka aqbasho. Anu hadda waxaan ogaaday gabdhaha Soomaaliyeed iyagu waxay aqbalaan in lagula dhaqmo. Adiga haddaad aqbashid in lagu abuse, abuseki waa lagula dhaqmaya. Haddii adiga aad aqbalin, ilaa qofkan waxan waa lagugu dayayaa. Haddaa wixii yeeshid oo aqbashid oo aad tirahdo okay waaye, de waddo la maraya lagaa dhigtay, maxaa kuu diida walaa beritina lagaa dhaqaaqo? No way. Marka adigu inaad isku tashatid oo adig meel wax dee hooyo meel wax dhigan karta aad noqotid, adoo ninkan ka baqayn inuu kaa tago, adoo isi kugu jirin inaad ninkan qayaantid, iyadoon kugu jirinba ilaa reer ilaah baa inkugu dhaariya, see u dhaqmaya reer la leeyahay wax gooni u bax, ku talagal in lagaa tegayo, niyadda gasho inuu ninkan dhaqaaqaayo, ku fadhi halka inuu ninkan kaa tegayo, ninka wuu sii socdaa, wuu tegayaa. Hee, ani buufis ma raba dee walaalayaa, buufis waa waxaanoo kale, waa buufis, waa waali. Tegitaanka waxaa ka horeysa wuu dhiman karaa ninka, tii ala u imaan kartaba intuusa kaa tegin, tii ale baa u imaan karta. Wuu xanuunsan karaa, gurigu kuu soo fariisan karaa. Ninkaagiyo xanuunsan ma waxaa leedahay ninkaan xanuunsan banaanka la iiga saaro? Ma dhehaysid. In adiga daryeeshid, in adiga dhaqaalaysid, in adiga wax u qabati waaye. Marka waa wrong, waa fikrad qaldan waaye. Tasho intuusan kaa tashanin waa fikrad absolutely qaldan waaye. Qoysaska Soomaaliyeedna waxaas waa waxay ku burbureen, waana waxa ay ku burburi doonaan haddii fikradaha noocaasa lasii qaato. Anuu marka waxaa oran lahaa, ka tala ahaan waxaan oran lahaa, Ruumi walaalo, qof wax qabsanayso noqo, qof taagan oo soo jeeda oo wax fahansan oo wax qabsan karta, oo beri haddii calafkan uu dhammaado, hadduu kaa taga ma ahane calafka, ilaa adigu qof nool baa tahay, laskama tagee. Qof nooloo nafi ku jirto, shalay waa isfahanteen, maantana waa kala tagteen. Walaal, waan ku furay, shalay waa ku guursaday, maantana waan ku furay. Dee walaal, haye, haddaa i furtay, anugu lugna ima jabayso, maogtin, araxna ima jabayse, sideedii unbaan ahay. Anuu ninkii aan nolosha la wadaaga, nolosha unbaa halkii ninkii baa iga tegey oo noloshii ka baxay, anigii baa nolosha kusoo haray keligay. Micnaheeda ma aha marka inaan waasho anugu, micnaheedana ma ahan in balaayo igu dhacday. Waxba iguma dhicin ba aniga, wax igu dhacay ma jiraan, wax iga naaqusmay ma jiraan, balaayan ima haysato. Marka maxaa la rabaa? Inaan nolosheeda sii wato oo nolosheeda aniga sida ugu quruxda badan aan usii wato, soo maaha? Laakiin reerkii oo dhaqan oo degan oo nabadii jirto, haddii gabadha lagu buush gareynaa tasho, ninkuu sii socdaaye, haa, ninkuu sii socdaa.
Wallaahi bilaahi, waa buufis, walaalayaal. Waxaasoo kale anigu waxaan oran lahaa, niyadda waxaasaa gashanina, qalbiga waxaasaa gashanina. Nin baa kaa tegaya, nin baa sii socda, nin baa sii safaraya. Walaal macaan, fikradaha noocaasoo kalea ha gashanina qalbiga, maskaxda ha gashanina. Wallaahi waa khayaano weeyaan. Reer meel wada degan oo meel wada joogo in gabadhi ay tiraahdo waa tashanayaa, ha waa tashanaya, wuu sii socda, afku taagay maanta waa tashanaya, iisoo xareeya kana wax walba si reerkuu dhaqmayaa. Marka wallaahi mararka qaarkood fikradaha markaan dhegaysto, gabdho badan oo fikrada saliim ah waa joogaan, talooyin qurux badan bixiya waa jiraan, laakiin iyaga naftarkooda marmar bay dhiiqa galaanoo bahasha marmar bay hoos ka gashaa, ma fahanteen? Wallaahi bilaa hadda waxaa la iisoo diray Deeqa Cali oo ka hadlaysa arrintaas oo dhahaysa gabdha waa inaad isku tashataan, waa inaad isku tashataan, waa inaad intaan lagaa tashan waa inaad isku tashataan. Waan yaabay, waxaan iri waxaan oo kale waa wax macquula ma ahan, wax absolutely macquul ah ma ahan, wax maaragtay normal ahna ma ahan. Ninkana in maaragtay in adigu wax aa noqotid maantana kusoo celcelin maaye, in adigu wax noqotid adiga dani kugu jirtaa, aday danta kugu jirtaa oo ilmahaaga dani ugu jirtaa, oo ninkan intaan qabitaan iyo waxaan iyo furitaan intaan la gaarinba tii aala oo imaan karto, ilmahan adig keliya ku mudan karaan, ku mutaysan karaan. Marka adiga muhiim kuu tahay inaad wax baratid oo wax qabsatid oo hooyo meel kasoo baxaysa aa noqotid. Laakiin khayaano ma fiicna, khayaano ma fiicna, khayaano. Ninkii baan lu goynayaayo, lacagtii baan aruursanayaayo, lacala isagii baa tegaya, ilmahaas maxay noqonayaan saas ku koraya? War waa ini salaamaya dee, videoga xaqiisa siiya. Aad baa ini salaamaya. Video dambe oo xiisa intaa kulmi doona waxaa inaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.